Ilmihii caloosheeda ku jiray kow number one waa idinka rabaa. Haddaa adinku u nixi weydeen ilmihiini, anigu waa idinka rabaa. Tan labaad waxay tahay gabadhayda korkeeda madowga iyo nabarada iyo silic iyo rafaadka iyo ba'a ku yaala oo reer saa utihiin aa u kala hari weydeen oo aad disheen, ayadana waa idinka rabaa. Halkaas idinkaga fadhiya.
Haye.
Waa kaas, waa soo socda.
Warkii ma ka baxday? Warkii ma ka baxday, walaaley? Horta waxa weeye, waxba boorka ha isku qarinin. Qofku markuu dan leeyahayna wuu iswaalaa, ma fahantay? Annagu bisado ma nihin, bisadaa ilmaha ay dhashay cunta, ma fahantay? Waa horaana hawshan ka shakiyey, waa hore baan hawshan ka shakiyey. Maalintii la yiri inantaasaa uur leh, ilaa maanta ka dhex leh uur kalaa laga qaadi karay. Uurka ay leedahay maanta uur baan leeyahay, may maqlaysaa?
Waxay ila yimaadeen.
Waxaa ka daran mataqaanaa, gabadha cisbitaal ma geyso oo ma ogaato xaaladeeda. Xitaa waxaa dhici kartaa inuu gabadha caloosha wax ka gaaray, jugta lagu dhufta keli.
Ilma galaanka, haa.
Waxaa dhici kartaa gabadha inay mar dambaba dhalan oo dhibaato u keento. Marka gabadhaada Haa, gabadha dhiiggeeda inaad raasatid waa oo cisbitaal geysid oo cadeemo raadisid oo reerkan ayaga dhanba la daba kaco, kees loo raacdo.
Haa. Gees baa laga yaaba inay isu buusay xagga ka baxdo.
Ilan gabadha maanta berri wax imaan doona mala ogo.
Yaab iyo amakaan.
Ayaga cuniga ka hadlayan, cuniga markastaa la, laakiin gabadha caafimaadkeeda maga fikireen.
Caafimaad kamay fikirin, kuwa caafimaad ka fikirayana maahan. Hadday caqli iyo kuwa wax dad xishoonay yihiinna, ilmaha calooshooda ku jirayba ka warqabi lahaayeen, ma fahamta, oo ilaalin lahaayeen.
Hoo reerkaa reer ilma rabo ma ahan. Ana xitaa waa maqlay naag hore qabi jireen, xitaa ilmo saddexa laga soo dilo. Reerkaa reer waxaa maqlay xun xun, waa xun xun. Marka reerkaas hooy waxaa ku dhihi lahaa gabadhan dhaqtar.
Oo su-aal baan ku weydiiyey, waxaa maqli jiray ilmo banaan la dhigay baa lasoo qaataaye, ayagu ila dadka ilmaha banaanada dhigantay gabadha uur kale ilmaha kala soo baxaan bay banaanka dhigaan miya? Waaba ka shakiyey.
Ayagaa banaan ku tuura. Midda kale hooy reerka waa ogta reer xun. Allah hooy, adigana waxaa kaala yaaba mar hore aad talo ku
Tallaayo tallaayo, diricnimadaydii iyo kartidaydii iyo talkay ma bi'ine iyo kartidii aan lahaa iyo xabsi degantii lay dhahay degan baan inta iska qaatay baan wax xun iyo wax sanba tunka u ridanaya. Ciil intaasaa iga go-an maanta, madaxa ay xanuunaya.
Haddaba hooyo meel fiican ay kuu
Berri baan duulimaad ku qaadaya aniga, iyaguna waa kala baxaynaa.
Haddaba meel fiican Meel fiican hooyo kuu maraysaa kowdhe.
Waa kala baxaynaa aniga iyagu.
Gabadhna cisbitaal gees oo ogow, reerkaasna ha ka harin ilaa
Iga aamus, reer laga har maaha, laga har weeye reerkii ka hari maaye. Waxaa samaysaa ii keen biyo aan isku qaboojiyo.
Hay hooy.
Hooy. Horta waxa weye waxbaa soo kordhay.
Salaamu calaykum ma jirto.
Salaamu calaykum. Maxaa dee salaamu calaykum ba keenay sheekada? Waxa weeye gurigeenna waxaa ka jira eedhe iyo waxa ka dhacaya la sheegayo, rabbiga raxmaanka waa yaab noo keenay.
Hadda maana nasan hooyo.
Annaba waxa weeye imika saas
Isma dhehaysid xataa, maya, isma dhehaysid hooyadaash hadday timide. Buuqa waa laga dhowraa, qayladu waa laga dhowraa. Meeshan maxkamadda Heeg baa.
Maya, waxay soo kordhay mataqaanaa? Horta waxa weeye maxaa nasiinaa adigu dee horta iska soo nasataybe, laakiinse safarkii aad soo gashay.
Alla Saan idinkaga raysta.
Hooyo, waad ka raysatay bay dhegeyso.
Soo aniga dhan ma soo bedelmin.
Gabadha gabadha horta halkan ma joogto.
Buuqiina iyo Haye.
Gabadhii halkan joogtay soo garamaysid?
Tii aan dhalnay?
Maya.
Tee?
Tii dee inankaagu dee waxa weye qabay inoo dhaxday.
War balaayo ha qabtee tan.
Hodan. Hodan, Hodan, Hodan.
Haye, miyay umusha?
Hodan hooyadeed baa waxa weye shalay taa yeedhay.
Aday kuu yeertay?
Haa.
Oo maxay kuugu yeeraysaa? Ma ayadaa ku dhashay?
Ya.
Oo sababta kuugu yeerayso, ma gabar baad ka qabtaa mise way ku dhashay? Naagta halkay wiilashayda u horartay.
Dhegeyso horta.
Wari dhegaysan layna maad ii sheeg.
Ee Warkii hore
Maad soo wacdo dhahdo hooyo naag baa ii wacatay, miyaad u tagtay?
Warkii horeba war soo dhaafe, waan u tegay, dhegeyso.
Waad u tagtay?
Waxaan kala soo kulmay baan kuu sheegaya.
Balaaya ku dhashay kanaan war horta makaala adigu madaadka xabaalaa tahay? Maxaad meel walba iskaga gashaa? Maxaa naagtaa kuu geeyay? Naagtu ma naag quman baad mooda?
Horta hooyo dhegeyso, laslama yaabe. Waxaasoo dhan waxa weeye ninkaan walaalaha nahay saygarkaa baa noo keenay.
Haye, maxay leedahay marka?
Dee gabadha waxa weeye uurkii waxa weeye lalahaa uurku mama jira ee waxa weeye adigii Cabdishukri yaa lahaydeen gabadha uurba ma leh. Uurkiiba waa laga soo tuuray baa la yidhi gabadha.
Ya.
Waa laga soo tuuray baa la yidhi.
Oo yaa kasoo tuuray?
Dee idinkaa kasoo tuuray baa la yidhi.
Annagu ma waxaan hospital baan isku bedelay. Meesha waa guriga, ma hospital buu noqday?
Horta dhegeyso.
Haye.
Anigu sheekadaas si wax u jirta waan garan lahaa.
Oo markii lagu leeyahay ilmaad naga soo tuurteen, adigu ma hal habeen baad gurigan ka dhaxday? Seed waxay u arki weyday?
Dee indhahaasaa caa lay mariyeyba. Waxay ku leedahay mataqaanaa gabadhi waxaabay soo taagtay hooyadaaba ay dishay, anigii idiin sheegay kule hooyadaaba naaheedhe baan kuri dumaashi waa sideedii qof waxa weeye la dilay oo waxa weye waxyeelo intaa leeg loo geystay oo ilmo ka soo dhacay. Dee waxa weeye xanuunkiisu xanuun yar ma aha.
Haye.
Qof inta qof isaga yimaado idhaa waa lay dilay, dee maaha hadii. Qofku dee sakaraad buu gaadhaa, halis buu gaadhaa dee.
Waa runa. Haye.
Haddaba
Ilmaha laga soo tuuray deetana meeday ilmihii meydkoodii xataa ina ilmuhu waa ilmo weyne oo la aasi kare.
Dee mooye.
Ma naagtii dhalmada ahayd baa tiri ilmaha laga soo tuuray?
Haa.
Naagtu waxay ilmuhu kasoo dhici karaan xataa 3
Imika haddaba hooyadeedii waxa weeye faamiligooda way kusoo socdaan.
Yay kusoo socdaan?
Idinka.
Dhamas baan uga saaraya guriga, Ilaahay baan ku dhaartay, waan dilayaa. Anaa layla imanayaa sheeko jileeca. Mideeda kale, adiga maad ila tashatid? Sababta adigoo murtaxan oo qaawan oo keliga ay ugu tagaysid waa ma ood u leedahay indhaha caad la ii marisay, indhaha caad lagu maray.
Anigu Anigu waxaan si bal waxa ka soo kordha reerka soo eegde, maxaa soo kordhay?
Haddaba
Horta inankaagan isaga maxaa ka qaldan?
Kee?
Kan Cabdishukriga.
Wax uu ka qaldan yahay malay, naaga qaldan baa soo galay.
Say u qaldan yihiin?
War naagaha labada naagba uu qababa waa qaldan yihiin. Dhibaato wiilkaa weligay maanan habaarin, hadal xun maanan dhihin, reerahoodu maysan habaarin, haddana
Ee isagoo yar baa masaajid laga habaaray hooyo, aan odhan lama habaarine. Eedhe haddaa maxaa ka siiya ninka weyn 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 intaa leeg waxa weeye gabadha maanta kale waxa weeye uur male.
Wakaasa aniga wakaasa Madax xanuunkii baa igu kacay. Masaajid baa laga koorma masaajidka laga
Waan garanana weligii yaalii masaajidadu shidi jiray, ciyaalnimadiisi baa laga soo habaaray hadduu doone dhegeyso.
Adi noloshiisaa dhib kugu ah.
Dhib naguma aha.
Adinkaaba dhibaato isku wada maya, labadiini a idin dhalay baaba waramada isku watee, halkee marka seen?
Hooyo, waanu nala tashanaynin, waxna hagaajisan maayo hooyo. Waa taa maalin kasta inta dad noo yeedhaan la odhanaya waxa weye waxaa saasaasoo wuxuu isagu biyey, annagana la odhanaya sax.
War reerka markay soo galaan ma laayaan, ila tali, maxaan sameeyaa, maxaan ku iraadaa naagta horta? Mideeda kale Qamar baan ku iri, hooyoy, gabadhan uur ma leh.
Dee maye. Isagu soo muu qabin?
Ha, wuu ka shakiyey.
Wuu ka shakiyey, maxaa la idhaahdaa shaki ku ah?
Haa, warka markaan taataabanay oo niri uur ma lihid, meesha waa wax beena waxa kuugu jira baa nalaga hormara miya? Waan filayay taas.
Horta imika Layskama yeeli maayo maaha, imika kiiskaniba kiis yarba maahaba, haddaba garat.
laakiin layska yeeli maayo. Adigu horta maxaad la baqdaa?
Dee anugu yaan ka baqayaa?
Fadhiistaa. Kiis yar maaha, maxaa la lahaa? Annagu ma naagahan ilmaha kasoo ridnaa anagu?
War yaa Ilaahay.
Mideeda kale kitaab jaamac annagu soo dad muslina ma nihin.
Horta hooyo, ilmaha yaa dhalay?
Belaa dhashay.
Horta ilmuhu ilmaheeni miye?
Ilmaha Kamaba dhalinba wiilkayga, ilmaha kama dhalinba. Bilaash baa lagu nabayaa naagta meelahay soo miraafi jirtay. Wiilkaygaba ma laha ilmahan. Mideeda kale ilmaba ma wadinba naagtan, naagtan ilmaha ma wadi jirin. Waxaan ku iri uurna ma lahayn ee kaartana lagu soo galay. Waxaasoo dhanna aabbahaygii madaxa xiirnaabaa sabab u ah. Aabbahay baa waxaasoo dhan sabab u ah oo baxarkaa igeliyey, oo anigoo waxaan ku iraaday saa iskaga tuuriyeeyey, labada gacmood iyo laba digleeyey. Adna sidoo kale
Awo waxuu eeda saarinaya, awo maxaa eeda u saaraysaa? Inankaagan waxa weeye kula soo hormooday gabadha uur bii leedahay, intuu waxa weeye dumar islaameed banaanada Ilaahay la wareegaalaystay.
Mideeda kale adigu aniga haddaan maqanahay wakaasa wax walba waa igu kaceen, madax xanuunka waa igu kacay, wax aan sameeyo garan maayo. Maalintaad igu agoomowday waan filayay inaan saan dhacayso.
Ee hooy, intaad warkaas ka dayso, iminka waxaynu ka yeeli lahayn ha laga tashado. Cabdishukri aanu saragno, waayo ilmaha laleeyahay waxa weeye waa la soo rido, waa la dilay, idinkaa dilo, idinku maqay. Horta waa ilmaheeni.
Naagta ma la gartamaa hadday yimaadaan?
Haddaba
Ma tartiib baa ula hadlaa mise bur baa la dhacaa?
Dee maya, waxa weeye waad iska celinaysaa. Haddaanay waxa weeye waxaanay sheeganaysaa, haddii waxa weeye aad aragto wax dee xaggaa ka soconaya inaysan ahayn, dee iska celi, ila qofna midhaan cunimo qabtaan.
Waa saxe, waa saxe. Dee adiguna markhaatiga fur.
Markhaatiga saanuna furayna hoy.
Markhaatiga fur oo waxaad ku furi lahayd markhaatiga.
Anigu shalay waxaa ku uri walaale.
Markaad tagtay, markaad gurigooda tagtaa, waxaad dhihi lahayd gabadhaa weligeedna far lama saari, ilmana meel looga soo riday annagu maanan arkin.
Hooyadeed waxa weeye cirkaasi mariso hadal bayga mii sugin, iyadaan ku udhnaa qof baa layga soo riday, le hadal maaha, war cad noo sheeg.
Naagta waxaan ka baqayaa inaan maskaxda ku dhufto, laakiin waan ku dhufan doonaa. Cabdishukrigi raadi, waxaan ku idhahda ordigaa.
Horta aanu isaragno ninkaasaa gebigiisaba waxa weeyaan Sheekooyinkiisunba waxa weeye uu kula soo wada daf odhanayaa.
Waa iska noqonaya. Waa noqonayaa, meesha meel lasii joogi kara maaha.
Hooyo.
Hooyo.
See tahay?
Nabade, khayr.
Haddaa soo toosee.
Haya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nayaahe.
Hooyo.
Qurbaha Maraykan waxaa maqlayay qaar kambaniyay u shaqeeyaan, qaar ari bay raacaan, qaar waxaan ku yiri beerahay waraabiyaan.
Hooyo. Sax.
Hooyoy, meesha waagi aad dhoofaysa saan maada ahayne.
Hooyo.
Maxaa ku helay?
Walaahi waxaa waaye shaqadaasaa keenaysa ma ahan.
Shaqadu noocay ahayd hooyo? Shaqada baaba ku gelisay, shaqo fiicanba ma ahayn.
Shaqada kambaniga waaye badanaa ahaa markaa kambani la shaqeynaya, soo habeenkii yaa shaqeynaya, moogtahay?
Waa sax.
Iyo maalinkiibo.
Waa istaagnaan jirtay.
Haa.
Laa ilaaha, Maraykan balaaya ku qaata.
Dadka wax fiican ee Maraykan u mudaa.
Qof nool baa tegaya, qof baabaa kasoo noqonaya yaa.
Waa lagu dhamaanaa. Haa, waa lagu dhamaanaa. Ii waran saaka mahad muxuu kaa rabay, muxuu kugu haystay?
Hooyoy, gar baa noo taal.
Hooyo.
Waxaa weeyaan
Haddaa imaata haddana horey hadalkaaga bilaabeen be.
Hore iga bilaabeen.
Ma Nasanayaane.
Waxaan u baxayay oon meelaha madaxa ugu qarsanayay reerkan qayladiisa iyo hadba habar lugaynaysa iyo hadba oday madaxa nooc kale ka ah baan ku nacay. Marka waxaan islaa maadaama gabadhaada ay imaatay ka madax qarso.
Haa walaa sax.
Adigu wariga dhammaantii maalintaan dhinto un bay warkan iga harayaa, warka reerkan intaan dhex taaganahay anigu unbay bahashu u haysataa.
Maxay rabaan oo dadkan ayagu war badana, ayagaa isle micnaha ayagu isxalistaan, waxay adiga kugu haystaan Oo madax kaaga cunayaan hooyo.
Hooyo. Hooyo, waxaan ku iri, waxaan maqli jiray haddii Ilaahay madax meel kaaga dhigo, waxaan yicista ah iyo waxaan oo dhan hoostaada imanayaan, ma fahamta?
Hooyo. Haa, been ma ahan horta.
Naagtii Hodan la lahaa yaa ka cayristay gurigan?
Hooyo. Ayadaa ka tagtay.
Say uga tagtay?
Waxay uga tagtay, hooyo, markaa ani kow imaad horta waa yaabe.
Waan garta.
Waxaan arkay cunugii yaraayo jikada lagu dhibaayo.
Haye.
Cunto loo diidaa.
Nayaa ka cayrsada guriga Hodanta?
Hooyo, ma aqaan walaah, markii ugu dambeysay way joogtabe.
Naasaaka ergaa noo timid.
Haye.
Mahad bayna u waceen.
Haye.
Inanka yarka aan dhalayna waxaan ka baqayaa asagoo cimrigiisa gaarin in cimri degdeg ku dhaco, timuhu ka bidaan. Waxaan ku yiri madaxu isku dhexyaaco.
Ma Mahadkee?
Haa.
Haye.
Mahad wuxuu ku dhibaatooday horta markaan kuu waramo reerkeenaan arrimahooda Mar Sahraa futada ku dhegan, mar Hodantii baa gooni ula baxsan, mar waatanaa hooyadii dhashay Hodan baa iska laalaadisay.
kala xalin. Asaga jileec ka arkeen.
Naagta Hodan dhashay amaad ogtahay Kibirka amaad ogtahay naagta Hodan dhashay?
Moodhaha maanaa idin qabo. Maxay rabtaa?
Labada lugood inay ku socoto, inay madaxa ku socoto ma kala taqaano, hawadaasay maraysaa. Waa islaan ma aqaano, ma nindoon baa, waa fahmi laahay, ma fahmi.
Waa la yaab, waa arkay inay meelaha mara xun wadato ayadoo naag weyn ah, xijaab ma iska gashato.
Ya maryaha xunxunka ah waa dhaqankeedaba.
Mara yarayga maanta dhan laaf raafka ku wadataa.
Ah.
La yaabanaha.
Gabdho waaweyn oo lehna waa maqlayay 20 sanaan jiraaye.
Qabato oo naag weyn iska dhigto ayadiyaa gabadhi gabar yar camal u labisaneebo, Hodan taabaroona xijaab gashaneebo.
Ya. Ah, maya.
Malaha.
Maya, waxa weeye naagta hadda way nagu soo socotaa.
Sax.
Naagtuna naag qosasho ma aha.
Haye.
Waxa weeyaan anigu gar baa la iga rabaa iyo gabadhan maxaa lagu sameeyey?
Haye.
Gurigana ma joogin.
Haye.
Ee see wax u dhaceen hooya, adaan guriga kaaga tagay ileen mas-uul ahaaye.
Hooy, midaa jirto.
Haye.
Gabadhan horta sideedaba Hodan la dhahaayo.
Ah.
Midda keliya oo ani aan ogahay oo isleeyahay maanta way isku kibrin kartaa waxay tahay jikada ayadoo wiil ku gumaysaya ogole.
Ku gumaysay?
Haa.
Haye.
Markaa ka tagtay.
Waa gartay.
Cunugii maalintii bis oo iskuulka ka joogay aan cuntada inta laga dhamaystaan waxaa utagay soo garaafa cajin jikada la dhex wareega, war maxaa kugu dhaca ayadii ku qaylinayso.
Ah. Ilmahana waxa weeyaan ilmahana wiilkayga yarka ah waxaan ku iraaday horta wax badan waan lasoo rafaaday.
Sax.
Yur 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 yurta saan ugu hayeyna wax badan wax waa ka yurayn jiray.
Haa. Haa, sax.
Ee waxa weeye hooyo, naagta ma adiga ismaagay?
Hooyo.
Aniga warka ii kala babayaani ina markii la ii yimaado war baa laga rabaa.
Anagaa waa ani ayadu isdeeneen haddii cunugayga soo gaartay. Ani haddii xataa maanta la yimaado oo inta lasoo fadhiisto.
Hooyo, maxaad Laa ilaaha illa.
Hooyo, midaa kuu sheegaa, haddii inta xataa lasoo fadhiisto, ani cunugaa dhalaal iga soo maray, cunugaan dhalo intaas ka maqnaayo la jeclaysanaya naag turtuura markaa u imaado waa la dagaalaa, runtaa fiicane.
Hooyo, maxaad iigu simi weyday?
Hooy, maxaan kugu simaaday?
Hooyo,
Aaw gurigii lagaa bixiyey qaylo darteeda. Anigu dadka ayaga dhan waa ku kacsanaa, sideedaba ayaga dhan inaan iska rarnaa rabaa, ama hala qabo ama hala furo, waxba nagama gelin anaga. Ayadaa bil iyo baati nagu qabto, anagaa u baahan naagta.
Oo banaanka la geeyey.
Banaankaba hala geeyo, haba iswateen ayagu mis qabaano hanaga baxeen.
Hooyo, i dhagayso, horta walaalkaa inuu kaa xumaado waa ceeb.
Sax.
Waxaan ninkan naagaha qabana waa walaalkaa, ma fahantay? Naagtan inay horor tahay Hodan laleeyahayna waan waa oga waa horaan ogaa.
Jikada kama baxayso.
Haa, cajiinka saasay hoosta ugu wadataa, maryaheedu waa wada cajiin, see cunno u qarsanaysa, baruurta kasoo uraysa ma malin kartid. Waxaan ku idhi xagga cunada lagama maro.
Yaa badan. Haye.
May maqlaysaa? Marka waxaan ku idhi waxaa la rabay hooyoy markii aad aragta xaaladeedu inaysa fadhin inaad isoo wacdo dhahdo hooyo dhibkaasaan qabaa.
Hooyo, midaa jirto.
Maahe, daftaas.
Asaga xataa waa u sheegay, Cabdishukriga xataa waa u sheegay, because naagaan asaga qabo ha ceshto naagtu nafta intay noo soo gashay. War intaad maqneyd keliya hal haween xataa walaa inaanan hadal-aan jiifan.
Dhib ma lehe, hadda yaa garaacaya guriga?
Muumina ayadaa imaatay.
Orod guriga garaaca ka fur, waa ayagiya, waa ayagiya. Feeri day kaalay kula hadlay, weji xun ha tusin.
Haye.
Tartiib hooyo, waxaan ku iri qurbaha waalidaa laga soo qaada.
Duqi maalin dhaweeda ii imaatabe caadi aa ula hadla, haddaa ogeynaysaa un waalanta ma ula hadli lahayn.
Hooyo, waxaa laleeyahay gabadheeda Maraykan bay ka timid, ma fahanti? Miisaan isku yeelo, baatigana baatiga maa naga bedeshid.
Ma dhar labisa usoo gashtaa naagaha?
Dharka labiso, waxaan ku iraada ookiyaala halkaas saaro, balaayo iska dhig.
Inay lacagteeda ku nool yihiin waa ogyihin hooyo, xaa u labistaa ha dhaaftid.
Gabadhan waa kusoo waalatay qurbaha.
Soo gal hooyo.
Abaar kugu dhac midi saawire saasay kala qalacsan. Maxay dadkooda habaarana guriga lasoo la keenay wada abaaruhu ku dhaceenoo ama dajiix dheer inay ku dhacday.
Uga imaataa la dhaho.
Maraykana.
Maraykan abaa.
Hameen hadda dabayshiisu ma marin Maraykan hameen.
Bixda bix.
Soo dhawaado odane. See tihiin?
Kheer.
Haye maamo, see tahay?
Waa fiican.
Oo maanta adiga gabadhaada adaaba yarba.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa lagu ducaystaa.
Tabaaraka Allah. Ya.
Waa lagu ducaystaa.
Daawooyinka.
Maxaa la jaflaynaysaa? Ma gariirisaa kugu xiran?
Ma walaala, hata dibka iska daaya, ii waramo.
Markaad weynaatido laleema kugu dhacdo, tanoo kale ay cadaynaysaa.
Tana.
Lugaha dhulka dhigo.
Jeestaa la dhahaa.
Taayirada xiraan ku iri, naag baa ku hor fadhida maanta.
Jeestaa la dhahaa, jeesta. Soo dhawaado. Waxaan ku iri xanaaqa iska daa. Horey waan kuugu sheegay, xanaaqa shimbir baad ugu ekaataa markaad xanaaqdid. Marka xanaaquna waa cimri deg deg. Warkiina idinka soo horree, inankaygibaa ii yimid. Waxaan ku iri maxaa darnaa walaaley? Anu walaashay baa taa, Ilaahay baana waxna kala dhex dhigay.
Xilligaan markii la gaaro waxba laysuma ah.
Waa sax.
Wax horey loo xeerin waayana saaka anigu xeerin maayo.
Hay.
Ma fahanta?
Hay.
Waxaan filayaa gabadhan adinkaa qaba guriga idii joogta.
Hay.
Ma fahanta?
Waa sax.
Ayadoo xaamilaaba anigu idinku soo wareejiyey barqo.
Sax.
Ilmihii caloosheeda ku jiray kow number one waa idinka rabaa. Haddaa adinku u nixi weydeen ilmihiini, anigu waa idinka rabaa. Tan labaad waxay tahay gabadhayda korkeeda madowga iyo nabarada iyo silic iyo rafaadka iyo ba'a ku yaala oo reer saa utihiin aa u kala hari weydeen oo aad disheen, ayadana waa idinka rabaa. Halkaas idinkaga fadhiya.
Hay.
Waa kaas, waa soo socda.
Warkii ma ka baxday? Warkii ma ka baxday walaaley? Horta waxa weeye waxba boorka ha isku qarinin. Qofku markuu dan leeyahayna wuu iswaalaa, ma fahantay? Annagu bisado ma nihin, bisadaa ilmaha ay dhashay cunta, ma fahantay? Waa horaana hawshan ka shakiyey, waa hore baan hawshan ka shakiyey. Maalintii la yiri inantaasaa uur leh, ilaa maanta ka dhex leh uur kalaa laga qaadi karay. Uurka ay leedahay maanta uur baan leeyahay, may maqlaysaa? Horta waxa weeyaan uurka aad sheegaysid annagaaba idinku haysano, idinku soo soconno, dacwo idinkaga ahayn, ma fahantay? Inantanna haddaan annagu wax ku samaynay ama aan dhibaataynay ama uurkeeda wax u geysanayna, wax banaanka yaallu ahaan lahaa. Meesha hosbitaal baa yaalla, miyi ma degnin, magaalaan deganahay, ma maqlaysaa walaal? Marka waxaan ku idhi anigu laba beri baa meel halkana gaaray oo qaraabasalaan u tagay. Qaraabasalaanta intii aan ku maqnaana maantaan xaafadayda imid. Maantana waxaa igu soo horreysay mahadoo aada war usoo fartay. Marka walaaley, dugsi qur-aanna gurigan ma aha. Dugsiga qur-aanka ilmaha laga yaabaa in ulal korkooda laga arko. Marka walaaley, ani gabadhan ayadoo dhaqmaysa oo aniga aan si wacan ula hadlaya, say hooya ii leedahay ka daacada baan uga tagay. Hubsiima hal dhan baa la siistaaye. Xabsoy, qof weyn waa tahay, qof garaad iyo aqli lehna waa tahay. Wax hubsaan ku dhihi lahaa ina abti intaada aniga isoo aadin gabadhaada wax ka hubso. Guriga waxaan ku idhi sukuurad badan usoo dir. Aniga ma wixii hore, ma waagi hore aan iskafnay mise iminka? Waxaan ku yidhi haddeer anigu diyaar waxaanu ahay inaanan nin iyo naagtiis dhexgelin, dhibaato aanan qof u geysan, barobalayn aanan u geysan, balaayo laguwaa. Marka walaala isdeji baan ku dhihi lahaa. Naashaha u keen reerka.
Hooyay, waxaa geysan kartid markaad geysatay oo aa halay kartid aa halaysay. Miyaa Hadda aa leedahay faraha kala baxaya.
Maxaan geeyay?
Already wixii aa halay kartid waa halayso, waa kasta wax walbo. Ani uurkayga aduu kugu maqan yahay, gacantaada ku jiraa.
Gacantee?
Gacantaada adaa igu ilmahayga iiga soo riday ani.
See kaaga soo riday?
Waa idish.
Intee kugu dhuftay?
Ma gabadha dhabarku madowga waaba dilan tahay.
Okay walaale, haddaan dilay gabadha oo aniga aan yad ku dhuftay, gabadha uurkeeda uur weyn buu ahaa, ilmo qarsoomi karana ma aha. Wayna dhici kartaa abaa inay ilmuhu soo dhacaan. Mee maxaa isbitaal loo tegi waayey?
Waa tagay isbitaal anigu, xataa wiilkaaga iyo adi intaa maalinta ida dhahay isbitaala u baahana hala igee, aa dhagaha iga xirateen.
Na calaa kulli xaal anigu idima afaqaan, ma fahantay?
Gabadha Aniga hawiir waaha ee inta ii timid aniga isbitaal igeys, guriga hooyada inta laga soo tagaa isbitaal
Naa bisad baa tahay, ilmahana adaa cunay, ilmahana adaa cunay.
Ilmahan adaa iga dilay.
Anigu wariga dhammaantiin
Aniga cadaamihii waa haystaa, waraaqada isbitaalkii waxaa ku taga waa hayaa.
Si sharaf laha walaala kuula hadlay.
4 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor.
Hubsiimana hal dhan baa la siistaa baa la yidhi.
Aniga hal dhan hal dhan ma aqaana. Gabadhaad umulsabiyaanta ku noqotay oo ilmaheedi ku faglaysay oo caloosheeda kala soo baxday, ayadina aad cuntay. Reer isqabtay haddaad tihiin, war saxa idinka rabaa. Isu yeera adiga ilmahaaga iyo carruurtaada.
Isu yeero.
Maxaan iskugu yeeraa?
Aniga ii jafle iyo ii fagfagle.
Gabadhaada Hoosteedaa ka warhayna anagu gabadhaada.
Halow, war cad baan idinka rabaa, iga soo gorbax. Markaa isku timaadin, adinku is waraysatiin kadib, anigu waa idiin joogaayo, war soo siiya.
Naa shaahana noo celi, wax shaaha la siiyo.
Shaahan cusbada lanaga kaxay annaga. Wax naga haddaad quudin u baahan tahana, gurigayga qaanadiisa waxaa ku jira ukun iyo keege, orod soo cun.
Maanta waa xanuunsan tahay maamad, maamo.
Soo cun.
Maama, dayaan sharafno, gabar waxaa tahay. gabar aan ka qabno.
Sharaf markaad adiga nafta idinla soo galay, sharaf u dhimatay.
War
Ee may maqlaysaa? Sheekaystaadii iyo wiilashaadii wada dahmaha haya guriga joogayo, caasha wada dheeraa.
Cabshuuri maalintii aan ku dhahay hooyo, asiga hooyadiis halkaasay fariisteen.
Iswaraysta.
Markaasu wuxuu igu yidhi, "Arad cunto ii keen, xanuunkaaga waxba igama gelin." Ayadana way quslaysa.
Calaa kulli xaal, fiiri, annagu gurigan barwaaqadaan ku jirnaa.
Barwaaqo kuma jirto.
Nimcadana aan kala helna warka, nimcadan aan dhex fadhinaa. Qaylo iyo jaqjaq ma aha, wanaag baan wax idinkugu sheegay. Wanaaggii ma diideen. Cirka meesha ugu xun taga, bisadaana tihiin, ilmahana adinkaa cunay. Da indhaha naa oradiga tag. Wanaagga iyo sharafta Soomaaliyeed waxna kama taqaanide. Waxaan ku iri, annagaa war idin soo siinayna, ordana dhaafa, Ilaahay haddaad taqaaniin.
Annaga abin ha noogu darin weligeeda islaam xanuunsanoo meel fadhida abin jidha, dadka hoosna ka cuni jirtay.
Waan kaa yaabay hadda.
War saxo, dad gobol loola tago gun baa tihiin, ii keen.
Wala kun waa adiga saa gabar marna aan uur Naa yurnayahay.
Ha iga daba hadlin aniga.
Hooyo, iska daa. Hooyo, hadda masaanaa ku tagtay?
Saanaa ku tegay, dhegeyso.
Ay, Cabshukur inaa la kulanta ma ahaano.
Aan dadka wada caata xanuunka qaba.
Hooyo, fiiri, kaalay qolkayga ku sug Cabshukur.
Ma sugayo qolkaaga, anigu shaqooyinkayga meelahana soo qabsanaya, taleefon iyo
Markuu imaado maku soo wacaasaa u yimaadid.
Islaantan jijiifsanaysana bilaas uma jijiifsateene. Afartii meesha bugta idaa isog baa layidhi, waxay samaysay og tahay. War saxa iga keen. Markay kuu yimaadaanna cun baan ku yidhi, saa u dejiyo, jeebka gasho.
Haye.
Maydnimadii markii hore aad la aamusa, hadda lama aamusi kartid.
Haye hooyo.
Hayehedaada maqan, iska celi dadka.
Haye, hadda markuu imaado kusoo wacaa.
Ah, iska celi.
Haye.
Acuudu billah, waa reer eray miirana yab, annagaa aragna iyo ama kaak.
Maxaa guriga malga nasan kara miyaa maalinta fasax leeyahay xataa?
Hooyo.
Oy.
Hurdada.
Yah?
Hurdada lagaa soo kacay.
Maxaa qaylada guriga ka jirtay amahan maanta dhan buuq.
Oo haddii la dilayo xataa bur layla dhacay amaad ogtihiin.
Maxaa dhacay?
Mideeda kale hooyo, waa taan aniga 2 beri maqnaayo madaxa iska soo dejisanaye. Maxaa gurigan ka dhacay? Runta ii sheeg. Anigu tii kula dhalatay Maraykan ka timid, wax waan weydiiyey, waxna si wacan waa iigu sheegi weydee. Maxaa dhacay hooyo?
Wallahi ma aqaani.
Hooyo, ma adigaa
Adi saa u baxday, ani xataa waa baxay. Abaayaa wax yar ii dhiibta, ani xataa magaalada iska dalxiisa ku maqnaa.
Maxaa garka marsatay?
Yah?
Maxaa marsatay?
Waa dhankaasi badda Zanzibar, dhankaasaa ka yimaada. Kastoo maxaa iska dhigaya nin Carab ah.
Waryahay, maxaad garka marsatay? Waryaa, waa maxay ciyaal suuqnimada?
Nin Carab ah iska dhigaya no kastoo. Ya, ma fahmino?
Axmedow, 10 marso kulama hadlin.
Ha hooyo.
Oo kuma dhihin istoosi.
Ha.
Waxaan markaa nin arday baa tahay, ma arday baa waxaan marsada?
May Kastoo dalxiisa aada maanta ka imaade.
Marka macallimiintii baa waxaa loo hortagaysaa.
May iskuul.